Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan bilaabeynaa muuqaalkeenii ahaa urine examination ama body fluid aan bilaabeynaa. Marka cashirkeeni ugu horeeyay ee shaybaarka waxaan marinaynaa waxa loo yaqaano urine examination. Urine examination, urine examination. Marka meeqaa loo qaybiyaa urine examination? Waxaa loo qaybiyaa number one waxaa loo yaqaanaa physical examination, physical examination. Number two waxaa loo yaqaanaa chemical examination. Number two waxaa loo yaqaanaa chemical examination. Number three waxaa loo yaqaanaa number two chemical examination. Number three waxaa loo yaqaanaa microscope examination. Marka saddexdaasaa loo qeybiyaa. Mid afraad oo waxaa jira loo yaqaano culture method, in waxa la abuuro dhakhaatiirada qaar diraan. Marka urine examinationka intaasaa loo qeybiyaa. Marka maxaa ka bilaabeynaa? Waxaa ka bilaabeynaa midka ugu horeeya oo ah physical examination. Physical examination, physical examination of urine maxaa la lahaa? Physical examination of urine waxaa loo yaqaana number one, colorka la fiirinaa. Waxaa la fiirinaa normal markuu yahay xaaladda colorka iyo markuu yahay abnormal markuu yahay la fiirinaa. Labadaas xaal la yeelanay. Qofka markuu jiran yahay, qofka markuu jiran yahay iyo markuu fiyow yahay waay. Labadaas xaal ay kala naqanay. Waxaa la fiirinaa normal, abnormal. Waxyaabaha loo fiirinaa waxaa kamid ah appearance oo kale, appearance. Waxaa kamid ah waxyaabaha loo fiirinaa odorka oo kale. Waxyaabaha la fiirinaa waxaa kamid ah pH oo kale. Waxaa kamid ah specific gravity. Afartan shay ugu muhiimsan kaada laga baara. Midkan koowaad waxaa loo yaqaanaa colorka, kan labaad waxaa loo yaqaanaa appearance, kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa odorka, kan afraad waxaa loo yaqaanaa pH, kan shanaad waxaa loo yaqaanaa specific gravity. Intaasaa laga baaraa. Marka mid kasta wuxuu taagan yahay, colorka oo kale wuxuu taagan yahay, yacni wixii adi aa cuntay, quantity adi aa cuntay, ani waxyaabaha ani aa cunay oo consuming foodka ani aa cunay midib ahaan muxuu ka koobnaay? Raashin oo guduudan maa cunay, raashin oo cagaara maa cunay? Wixii markii laisku qaso makhluuqa ka dhalanayo. Wax walbo laisku daray, haddaa ani maanta aa saddex afar shay kala duwan isku daro, midib cusub ay soo dhalanayo. Marka quantity raashinka ani aan qaatay, makhluudkii isku dardaro oo calooshayda aan geliyay, aan burburiyey, dhiyacaamanka soo baxay, haraadiga soo haray, midib ahaan dhiyacaanka oo yeeshay midibkaas ay soo muuqanayo. Badanaa marka raashin walba la cuno waxaa lagu daraa. Marka dhiyacaamanka beerka iyo keliyaha marka lagu daro, wuxuu isku bedelaa normal markuu yahay pale yellow wuxuu isku bedelaa normal ahaan, ama wuxuu noqonaa colorless oo noqonaa, labadaa noqonaa. Markuu yahay normal waay, ma fahamta? Markuu isla colorka abnormal noqdana, wuxuu noqonaa midab cusub yeelanaa oo inta ka baxsan, oo ah midab guduudan oo yeelanaa, ama any other midab oo yeelanaa, etc, any other midabo kaloo yeelanaa. Ama appearance imow, appearance wuxuu ku turjumaa kaadideeda markii gasac uu soo shubo la baarayo inuu humaag iyo kooban yahay cabir, sida qof oo meel dheer aad ka arkay, sidoo kale xagga badda camal markaa sidoo kale meel dheer iska fiirinaysa, waxaa arkay cabir cabir arkay, humaagaasaa ku arkay, cadcadaan ku arkay. Cadcadaankaas markaa aragto waxaa loo yaqaanaa cloudy aa loo yaqaanaa, cloudy loo yaqaanaa. Cadcadaankaas markaa aragto waxaa loo yaqaanaa cloudy. Cloudyna waxa waaye wax ah abnormal wuxuu noqonaa, cloudy abnormal noqonaa. Marka normal yahay muxuu noqonaa? Waxaas dhan ma laha, wuxuu noqonaa clarity, clarity uu noqonaa. Kaadideed maxaa waaye? Clear waay, clarity waay, wax wasaq iyo humaag kuma jiraan. Yani soo jirka uu soo bax nadiifkiisa wuxuu umaaday banaanka uu umaaday, laakiin hadduu wasaq ku jiro cloudy noqonaa. Yani cloudy waxyaabihi iskugu imaanayaan. Odorka kale, hadduusan kaada carfeynin oo waa baradkeenina baradka ku arkay kaada markaa carfayo oo caraf dhan iyo wax aad dareemeynin, waxaa loo yaqaanaa clear, caraf dhan ma laha. Laakiin haddii caraf ay kasoo ureyso oo bagkaaga dhacayo, waxaa loo yaqaanaa aromatic. Caraftan oo soo carfayo aromatic loo yaqaanaa. Marka intaas waxa waaye saddex shay oo.
Oo lagu ogaan karo, yani physically ahaan qofka shaksi ahaantiisa iyo experiencegiisa iyo khibradiisa ku ogaana. Labadan kala soo harna waxaa la isticmaalaya urine analysiska. Practical la sameynayna waa arki doontaa. Marka pH oo kale marka la sameynayo kale, markii oo normal oo yahay wuxuu noqonaa acidity, marka normal yahay wuxuu noqonaa alkaline, wuxuu noqonaa alkaline. Acidityga wuxuu ka bilowdaa below 6.9 wixii ka hooseeya waay. Kan wuxuu ka bilowdaa 7.4 iyo wixii ka sareeya waay. Labadaas loo kala qaybiya. Specific gravity waay. Specific gravity wuxuu iga tarjumaa waxaan biyo miya bas kaadi waay. Hadduu waxaan oo kaadi i yahay, wuxuu iga bilaabanaa one point intaas, 1.015 ilaa 1.030 oo imaana. Wixii haday kaadi yihiin componentskaas aan isticmaalo, hadduu kaadi yahay 1.015 waay ilaa 1.030 u gaaraa. Marka 1.015 ilaa 30 u gaaraa, it means kaadaas ani aan baarayo waa kaadi qofka markuu raashin soo cuno kadib 24 sac waagi markuu bari la qaado waay. Laakiin kaadada hadeetoo kale isbitaal imaaday, dhakhtarku wuxuu yiri, "Haye, biyo cab." Hadda biyo cabtay, biyihii markaa cabtay kadib waa kaada iska qaaday. Kadib waa markaa kaada iska qaaday, kaadaas maxaa waay? Intay soo dhexmaree mashiinkii soo dhexmaree waa kaadinaya bas. Durationkaas 10kaas daqiiqa aa sugaysa kaadaas iyo kaada kale kala duwan tahay. Midda oo subaxda waaga markuu beri aa kaayas raashinka shalay aa cuntay, galabta waxaa cuntay, xal waxaa ku cashaysa, kaada ka imaanaysa wasaqda jirkaaga, kaasaa waxay kuu muujinaysa specific gravity intaa. Hadduu below 15 oo noqdo, kaadaas kaada emergency lagu keeno ama b I lagu soo shubo lagu keeno. Waxaan kaada ma la dhihi karo. Waxaa dhihi waxaan kaada oo wax laga baari kara ma aha ee iga soo bedel. Ilaa waxaa dhacay haddii below 15 ay noqoto, intaan oo la rabo la baaray abnormality hadduu jir qofka qabo ma laga helaa. Wuxuu noqonaa kaadada normal iska noqonaya. Qofkan waa jiraya, cudurka waa qabaa. Marka saas darteeda waxaa dhihi kaadadan physical examination ahaan markaan u fiiriyey waxaana ka maqan, ma dhamaystirna kaadaha, ma dhamaystirno, dib u soo celi, mar labaad keen. Markaa raashin soo cuntid oo waagi markuu beri kaas soo qaad keen. Marka physical examination intaas la sameynaa. Waxaan gali doonaa cashirkeeni kale oo chemical. Physicalka waxaa noogu xigo practical physicalka sameynaynaa, dan waxaan galaynaa chemicalka. Marka cashirkeeni physicalka oo theory intoo nagu egyahay, waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxbartaan barwaaqo gaarne.
Okay, asalaamu calaykum. Waxaan hadda baraad keenaynaa physical examinationkii aan waxyar ka hore soo sharaxnay. Waxyar ka hore waxaan soo sharaxnay physical examination inta loo qeybiyo, sida colorka kaadada oo kale. Hadda waa ujeedin colorka kaadada. Colorka kaadada maxaa waaye? Jaale xigeen waa pale yellow, waa soo sharaxnay mo. Marka pale yellow haddii color kaada noqoto, normal waa dhahnay. Marka saas darteed marka hadda kaadada maxaa waaye? Colorkeeda pale yellow waay. Marka colorka waa isla fahnay. Colorka waxaa indhaha ka arkaysid waay, waxaa loo yaqaanaa pale yellow. Dan maxaa noogu xigo? Colorka waxaa noogu xigo waxa loo yaqaano appearance. Appearance kaadasa u yaalaa. Haddaad fiirisid kaada appearancegiisa u yaalo, kaada appearancegiisa haddaad fiirisid u yaalo, wuxuu u yaalo waxaa cabir cabirka humaag humaaga leh waay. Waxaa cabir cabirka humaag humaaga leh waay. Baalka humaaga leh mujidaa waxaa loo yaqaanaa appearance. Mujidaa waxyaa wasaq ku dhex jiro. Hadda kaadan kaada oo clear ah waay, wax wasaq kuma dhex jiro. Maadaama kaada oo clear uu yahay oo wax wasaq ku dhex jirin, waxaa la dhahaa clarity. Hadday wasaq ku dhex jirtana waxaa la dhahaa dhahnay clear la dhahaa dhahnay. Marka kaada hadda wasaq wax dhan kuma dhex jiro. Midda kale, carafta. Carafta ma dhibsanayo aniga, waa furay, ma dhibsanayo. Haddaan furo oo aan dhibsanayo kale, markaas aromatic aa la dhahaa oo odorkeeda waxay noqonay aromatic. Intaas waxa waaye saddexdaas ugu horeeyo, saddex qofka indha ka cabir oo ku sameynayo, indhaha ka cabiree iyo qofka aqoontiisa, experiencekiisa ku xiran tahay. Labada kale noo harta muxuu ahay? pH, specific gravity. pH waa soo sharaxnay oo waxaa dhahnay waxyaabaha oo noo muujinayo markuu acidity yahay iyo markuu alkaline yahay waa dhahnay. Acidity markuu yahayna wuxuu noqonaa below 7.4 oo noqonaa. Yani 7 wuxuu noqonaa wixii ka hooseeya 6.9 ilaa iyo wixii ka hooseeya acidity waay. Wixii 7.4 ka sareeya wuxuu noqonaa alkaline aa dhahnay. Marka hadda kanaa fureynaa pH kaa rabnaa inaa baaro. pH waxaa rabnaa inaa baaro wax loo yaqaano acidity. Waxaa baarana pH iyo specific gravity. Marka pH markaan rabna inaan baarno, geedkan markaa inta kor saaro, magacyada inta igu qoran leukocyte, urobilinogen, bilirubin, blood, nitrate, intaan inta ku aadan waa iska jaraa. Dan waxaa reebanaa pH iyo specific gravity geysana. Intaa waxaa sameynaa marka maqastaan aan qaadanaa si sankaadada filiq igu soo dhihin, waa iska goynaa. Intaan markaa iska gooy, maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray waxa loo yaqaana pH kan iyo specific gravity ii soo haray. Dan kaadadaa qaban waa dhexgelinaa.
Kaada markaan dhex gelino, kaada markaan qabto waa dhex gelinaa. Kaada markaan dhex geliyo, saasaa ugu walaaqaa, waa ku cajiimaya. Markaa ku cajiintid, waa qabanaya kaada, geedkan inta kor saaraa. Markaa inta kor saaro, waxaan sugaa marka 30-ka second: kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 30. 30-kaa second aan sugaa: 15, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30-ka markaa sugo, dan waxaa fiirinaa pH 30 igu qornay. pH keyga ma lamid yahay? pH keyga meequu yahay? Waa iska egyihiin labadan color. Colorkaa ma isku egyihiin? Maya. Kan ma isku egyihiin? Maya. Kan ma isku egyihiin? Maya. Kana isku dhow yihiin. Maxaa ku qoran? Shan aa ku qoran, ma jeedido? Shantaas ah waxaa loo yaqaanaa pH keyga. Waxaa igugu xiga number 2, specific gravity-gana 45 second la sugaa. Marka hadda kan iyo kan ma isku dhow yihiin? Xoogaha maya. Kan iyo kan ma isku dhow yihiin? Maya. Kan iyo kan ma isku dhow yihiin? Isku dhow. Kan iyo kan ma isku dhow yihiin? Similarity ka dhexeeya, waayo waa isku dhow yihiin, because of ka markaa u gudbo jaalo iyo naqanaa. Intan waxaa ii yaalo wax jaalo blue ku dhex jiro, kana igu dhow. Kana waxaa waaye 1.015 waay. 1.015 kan oo meesha ii yaalo waxaan dhahaa specific gravity. Waana soo barnay specific gravity. Normalka wuxuu ka bilaabanaa dhahnay 1.15 ilaa iyo 1.0, 1.015, 1.015 ilaa iyo 1.030 uu ka bilaabanaa oo ku dhamaanaa. Wuxuu ka bilaabanaa 1.015, wuxuu ku dhamaanaa 1.030 ku dhamaanaa. Intaas waxaa loo yaqaanaa normal value specific gravity loo yaqaanaa. Marka kan waxaa loo yaqaanaa physical examination. Colorkii waxbuu ka tarjumaayo, appearance waxbuu ka tarjumaayo soo sharaxnay, odorka waxbuu ka tarjumaayo iyo specific gravity waxbuu ka tarjumaayo. Specific gravity wuxuu ka tarjumaya, waxaa soo dhahnay kaada inay ka kooban tahay, waxa inay kaada tahay, inay biyo tahay. Waxaan ku ogaanay normal values aa sheegayna 1.015 ilaa iyo 1.030 ku ogaanay. Wixii ka yar waxaa leedahay waxaan kaadi ma aha, waayo waxaa laga yaabaa in biyo lagu keenay. Kaadina waa kala duwan tahay. Taasna waxaan kusoo qaadanay sharaxaadii koowaad oo ku horreysay oo physical examination. Marka cashirka inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa sharaxaadeenii ahay physical examination practical. Waana mahadsantihiin.
Waxbartaan barwaaqo gaarne.